Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada meel kastoo aad nagala socotaan. Aad ayaan idiin salaamayaa meel kastoo aad ku sugantihiin dunida daafaheeda. Waxaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka channelka Isku Filan Cooks. Sida aad ujeedaanba, halkan waxaa noogu jirta afar xabo oo ukuna. Waxaan isticmaalayaa oo ama aan sameynayaa saddex, afar xabo, lix xabo oo ah rootiga la yidhaahdo ismariska. Gabdho badan oo Snapka ka arkay soo weydiiyey. Channelkayga asagoo noocyo badan aan u sameynayo ku jiraa. Haddana nooc ka mid a ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa French toast, quraac yaroo fudud ama casho yaroo fudud waaye. Halkan afar xabo ukunaasaa idiin sheegay bay iigu jirta. Wax yaroo biyo ah, caano yar waa ku bedeli kartaa biyaha haddaad adigu jeceshahay. Caano ama biyo labadaba ukunta waxay ka dhigaan waxaa la dhaho fluffy ama ma aragta xoogaha waxay u yeelaan qiro baruur qurux badan ay ka dhigaan oo bushbush isbunya isbunya camal. Halkan waxaad ujeedaan waxaa waaye cinnamon ama qorfaha shiidan. Halkan waxaa iigu jirta sokor. Tani waa sokortii. Insha Allah 3 qaada camal ayaan ka isticmaalayaa. Waxaan kale oo ku darayaa far iyo suul cusbo ah. Aad ayaan cusbada ugu yareynayaa. Cusbada markaan ku daro kabacdi, saad ujeedeen, hadda waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Kadibna waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Sokor cad, sokor madow, mid guduudan, mid brown, mid alla midda adi haysatid sokor ahaan aa u isticmaashid unbaad isticmaalaysaa, qasab maa. Micnaha magaaladan imid oo anu brownkaana laga isticmaalaa. Marka afar qaadaan haafaafka hadaad isku celcelis waa 3 qaado. Sokorteedaa sii dhamaanaysa. Intaa kadib waxaan ku darayaa haddana qorfaha. Raalli ka ahaada qadax. Maasha Allah, sokortii iyo cusbadii. Qaylada pressure cookerkeena, raalli ka ahaada. Qadiiraan karnaa, dhanka kalaan soo gelin doonaa ayadana ajar kale laga sameynaa insha Allah. Waa bariis iyo fried rice, waa hilib iyo fried rice insha Allah. Marka halkan waxaan kaloo ku shubayaa wax yar oo qorfo ah. Waa qorfo shiidan ama cinnamon, kulba kaad u garanayso. Magaciisaas u qoran yahay haddaa rabtid dukaamada gaalada inaa ka raadisa ama Soomaalida istoorada. Kadib waxaan sameynayaa wax yaroo biyo ahaan ku dhibcinaa, 2 qaada camal. Kadibna dhagta ayaan ka qasasasan u garaacaya. Si fiican ayaan isku dhexgelinaya maasha Allah. Subag yaraa marinaysaa ama butter. I can't believe it's not butter ama waxa kanoo la dhaho wadankaa joogtiday ku xiran tahay. Hadda Blue Band baa isticmaalayaa. Kadib waxaan gelinayaa rootigii, ukuntii aan dhex gelinayaa. Maasha Allah, saas markaan u dhexgeliyo uma daynaysa. Haddaa u dhexdaysid wuu kaa jajabaaya. Marka fargeetadan saa ugu mudayaa, waa ka bixinaa intaan saaraa. Maasha Allah, ciyaalka yararka aaday u jecel yihiin, hooyooyinka ilmaha yar korsanaya. Xitaa ilmaha yar keli ma ahan, habeen habeen cidda aa rabta casho kala xiran inaa u karaysid oo haddana fudud ama quraac, maasha Allah, sida weliba xilliyada ciidahoo kale, xilliyada fasaxyada lagu jiro oo kale ayaa aada loo isticmaalaa. Marka dabkaygaa dheer waa gaabinayaa. Aadaa u gaabinaya. Ka raali noqda sharqanta. Maxaa la dhahi jiray bahalkan oo pressure cooker? Waxaan rabaa quraac qadaba hal mar inaan dejiyo, ma fahanteen? Maasha Allah, saas baa labada dhinacba ka dhigaysaa, labada dhanba sidaasaad ugu guduudanaysaa. Marka wuxuu noqonayaa taste yar oo ilmaha jecel yihiin ama dadka waaweyn xitaa ay marmarka qaarkood kaga bedelan karaan canjeerada iyo mila waxyaalaha lamida. Noocyo badan oo French toast aan u sameynayo, qaar aan foornada ku sameeyey, qaar aan saanoo kale korka stoofka ku sameeyey, kuwo badanaa ku jira. Marka ukuntii rootiga ayaa saa u gudutay. Kadibna waan sii qurxinaynaa, si indhaha u roon baan kasii dhigaynaa. Marka nala daawo. Haddii aad ka heshayna thumbs uptaa nagala bakhaylin, share garee, walaalaha kale uga sii faa'iidee, sida ajarka adigana aad maaragtay dhinacaaga uga heshid. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelka walaashiin Isku Filan Cooks. Waxaan halkan usoo galaa qofkii walaalkay wixii aan ku dhaamay inaan uga faa'iideeyo. Qof aan qofka aqaano ma lahan. Dadka qaara ku dhahayo, dadka qaara u jawaabtaa, qaar uma jawaabtid. Su-aal kastoo aan arko aan time u hayo marka ayada ama Ilaahay waafajiya ka jawaabaa. Marka kulligii waxaan leeyahay soo dhadhawaada, hana la isu soo cafiyo, hana la isku soo duceeyo. Jazaakallah. Fursadda diyaar waayo, waa ka qaadeynaa. Marka jeerkaa qaadanay, farahaaga ma ku qabanaysid, waa dhag.
Butterkaaga waa sii saaran marka arkay raali ka noqda, waa idiin sheega ciddaan ku buufsiinaya. Marka waan soo bixiyey, inta langeliyey, inta xabaan sameeyena ujeediin. Maasha Allah, alaab aad taste waa waaye, dhadhankeeda waad ka helaysiin, waan hubaa. Haddaad channelkay gadaal usii gudageshid, ayadoo foornada ku sameynaya ayaad heli doontaa insha Allah, oo ukun badan iyo lagu sameynayo caano iyo adduunyo aan beegaraynaayo, oo maasha Allah aada u qurux badan, oo sauce qurux badana korka kaga daraayo. Marka insha Allah channelka ha lasii gudagalo, hana laga sii faa'iidaysto. Subag alaala subaga haysatida isticmaali kartaa. Wax yaroo bulugaana isticmaalaya. Marka haddaa reer Maraykan tahay, waxaa isticmaali kartaa, ma aragtino, I can't believe nut butter aan isticmaali jiray ama stickska dheer dheer oo qoryaha ah oo boxka ku jira. Reer Yurub waxaan u malaynaa subag ghee baa u taqaaniin, any ghee haysatida isticmaali kartaa. Reer Nairobi haddaa tahay, waxaan isticmaalayaa waa Blue Band. Marka meeshaa tagtaba waxa wax lagu bedela lela helaa maahano. Gaalada waxay dhahaan waa la substitute gareeya, macnaha waxbaa lagu bedelaa wixii la waayo. Bun haddii la waayo, shaaxa lasoo karsadaa. Shaax haddii la waayona oo qaxwo markaas la heesto, qaxwana qaxwaha laftigiisa shaah ahaan loo karsadaa maahano. Marka waxaa leeyahay kulligiin soo dhadhawaada, waxaa haysat wax ka sameysaa la dhahaa yaa. Marka waan soo qurxin doonaa insha Allah markaan dhameyno. Saan lay ku dhameynaynaa biidnillah. Waxbayaan cajilkeedu ku dheerayn, cajiladaha dheer dheer ma jeceli, laakiin marmar waan iska sheekeeyaa, waan iska sheeka badan ahoo waqtigaaba maaragta iska dheereynaya. Kaas isugu ekaaday. Haddaa Nairobi ku nooshay, haddaa Soomaaliya ku nooshahay, anywhere aad ku nooshahay dunida oo laga helo rootigaas, cuntadan waa la samaysan karaa. Marka insha Allah cuntada in la kala bedbedelo nafta ayaa maaragtay ku enjoy garaysa ama ku raaxaysata. Marka maanta saaka waxaa waaye canjeerada iska bedelaynaa. Abaayooyin Snapka ka arka oo YouTube-ka soo geliyay dhahayna, waxaan isleeyahay meelaha kuwii hore may aragin, kana ka faa'iidaystaan, saa darteeda usoo gelin. Maasha Allah, sidaasaa kusoo baxday. Maasha Allah, hadda waanu dhammaynay. Sidaa ayuu kusoo baxay. Waa la shiilay, waa rooti la shiilay oo ukun lagu dhex shiilay. Marka ukuntii iyo rootigii oo isku habaysamay weeye, maasha Allah. Waxa kanoo la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu waadax ahaa ama aad arkaysiin ama aada la socoteen. Dabkaa dafay xabadaas, dabka yuu kaa dafin insha Allah. Haddaad meel kale shaqo kale haysid ama hawl kale qabanaysid, dabkaa kaa dafaaya. Xabadaan dabkaa dafay, halka iga tagdheh. Marka maasha Allah, wakaasaa sidaas quruxda badan uu noqonayaa. Waa inaa kor taaganta, maxaa yeele dabku ukunta uma dulqaadato dabka. Bahalka kaloo la yiraahdo ii sheeg, subagana uma dulqaato dabka, labadaas way gubtaan. Waxaan ku sameynaynaa ama aan ku qurxinaynaa wixii aan ugu talagalnay in lagu cuno. Okay, marka koowaad waxaan isticmaalayaa sokortaas cad, waana ku shaqshaqayaa sida aad ujeedaan. Waa sonkorta cupcake iyo lagu sameeyo, maasha Allah. Saas ayaan sokorta ugu sameeyey. Kadibna strawberry ayaan saarayaa, saad arkaysaan. Isagoo aan whip cream u sameeyey, isagoo channelkayga inuu ku jiro ayaan jecelahay. Haddii isku jirina insha Allah maraa idin tusaayaa. Kadibna syrupka pancake lagu daro ayaan ku daraynaa, maasha Allah. Markaasa pressure korkayga sharqantiisa maanta wuu sii dhammaan hayaa, raalli ka ahaada. Sidaad u jeediinba waa quraacdaa yartaa oo saa kusoo baxday.
Pancake syrupka waa kaasa. Lacala haddaa su-aalka qabtid, sonkorta aniga waxay iigu jirtaa weel kaasa, halkaasaa iigu jirtaa, bacdi kuma jirto, waa idin tusi lahaa. Waa sonkor shiidan. Marka adi haddaa rabtid sonkortaada shiido ku darso. Quraacdan haddaa ka hesheen, ama casho cidda uga dhig ama quraac uga dhig. Aadaa shirqantayda idinka raaligelinaya, maxaa yeelay waa idin sheegay, bahal qaylinaya, bahal derbiga la geliyo aamusan oo edebla wax ku karsan jira, bahal qaylinaya baryaha wax ku karsadaa. Marka raalli ka ahaada. Waa French toast breakfast, cashaa ka dhigan kartaa, quraacaa ka dhigan kartaa. Haddaa ciyaalka markaa iska caajistid oo kale, ukun iyo rooti hadduu ku yaalo waa isdhexgeline, waa u dubeelle. Mararka qaarkood haddaadan sokorta ama syrupkan oo pancakega aada haysanin oo kale, waxaan ku dhahay sidiisa xitaa ciyaalka way jecel yihiin, way ku cunaan. Quraacahan waxay aada ugu qurux badan yihiin sida iidda, markay ilmaha fasaxyihiin oo guriga fadhiyaan oo kale. Maasha Allah, waa cunto aad kaga bedelaysid, ma arkino, ilmahaaga canjeerada iyo malawaxa. Waxaa muhiim inaad labadan haysatid, maxaa yeelay kan waxaa u baahanta inaad ku jarjartid, kan waxaa u baahanta inaad ku qaadatid. Marka haddaa rabtidna dee Soomaalidana gacanta dhab baa lagu siin karaa, no problem. Marka maasha Allah, raalahaada. Marka gabdhihii soo weydiinaya, waxaan jeclahay inuu waadax yahay ama aad aragtaan ama aad ka hesheen. Fadlan haddaa ka heshay, suulka kor u taag. Haddaa tahay reer Nairobi, waxaan rabaa inaan aada idiin salaamo horta marka koowaad. Marka labaad, waxaan soo wadnaa dukaan gabdhaha ku xiran Isku Filan Qurxinteeda beauty productigayga. Locationka uu ku yaalo waxaa la yidhaahdaa Sarja. Sarja wuxuu kasoo horjeedaa Tusma Mall, Tusma Mall iyo Alxaq Plaza, meesha haweenka ay ku iibiyaan sida subaga, oodkaca, digiraha, galeyga, waxyaalaha noocaasa oo maaragtay jidka ah buu kasoo horjeedaa. Waxaa la dhahaa Sharja, Sharja la dhahaa, maasha Allah, Sharja. Marka number 11 waaye roomka aan ka degannahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay abaayooyinka aadiisa weydiinaya, haddaan in yar dhex galo, sweethearts, way imaanaysaa alaabtayda, way soo socotaa. Dukaanka waa aragteen. Haddaa gabdho badanaa tegay iga soo wacay, igu dhahay dukaankaaga wuu xiran yahay. Dukaankayga waan dhameeyey shaqadii aan ku waday, laakiin productigaygii waa lasoo diray, wuu imanayaa. Markii productigaygu yimaado, insha Allah, halkan igala socon doontiin, bartanaan soo gelin doonaa. Haddaa Snapkayga ku xirantihiin, Snapka waan soo geliyaa, haddii waan soo gelinaa insha Allah. Haddaa ku xiran tihiin dhinaca oo cunto kariska YouTube-ka oo kale, waad ka arki doontiin. Wax kastoon keena waan soo gelinaya insha Allah. Hadda wixii laga bilaabo, gabdho badan waxaa jira aan la soconin productigayga. Marka insha Allah tacaala waan soo gelin doonaa. Saan cuntada usoo geliyo ayaan mar walba wixii businesskeena ka cusub halkan kusoo gelin doonaa biidnillaahi baari. Aadan idiin salaamayaa dhammaan abaayooyinka sugaayay saliidii timaha maasha Allah ka dhigaysay, oo timaha dhintay nooleynaysay, oo timaha daadanaya daadashada ka joojinaysay, oo kuwa gurmaaya guranka ka joojinaysay, oo timaha ma aragtay bixinaysay. Saliidaas waa laydiin keenay, waa Magic Hair Oil regrowing ku qoran, waa arki doontiin insha Allah. Intiina aragtayna wayba aragtay. Norway alaabtayda waa laga helaa, baysacdiyo waad ka heli doontaan. Sweden qofta la yihahda Faadimo Xuseen way soo dalbatay, waa ka helaysiin. Hadda gabdhaha ku xiran, kuwa aan ku xirnayna lambarka insha Allah Snapkana waan geliyaa, YouTube-kana waan soo geliyaa, wuuna ku jira haddaa gadaal u fiirsaan dadka alaabtayda haya. Waxaa kaloo leeyahay Sweden waxaa kaloo haysa gabar la yidhaahdo, ayadana waxaan alaabtayda ku gada Deeqo, ayadana way keenaysaa, way soo dalbatay insha Allah tacaala. Waxaa kaloo alaabtayda ku gada Sweden gabar la yidhaahdo Nasro. Saddex gabdhooda Sweden noo jooga, Norwayna gabaraa noo joogta, Australia gabaraa noo joogto, Canada saddex gabdhood ayaa alaabtayda ku iibiya insha Allah. Lambaradooda qaar waan soo geshay, qaarna waan soo gelin doonaa. Haddaa tahay reer Toronto oo kale, Fariido ayaa alaabteena ku iibisa Toronto. Magaalooyin kalaa jiro mida tuulo yar tahay, waan soo geliyey, waana soo gelin doonaa insha Allah. Reer Maraykan, Minneapolis 242 Cana Fashion aa ka helaysiin alaabtayda, Durdur Xalaal aa ka helaysiin, Siidar Xalaal aa ka helaysiin. Waxaana leeyahay insha Allah khayr, khayrkuu soo socdaa, ducadana soo badiya. New productina wuu imaanayaa dukaankana insha Allah waa laydin tusi doonaa iyo waxyaalaha ka cusub oo dhan. Marka haddaad channelkeena ku xiran tahay, fadlan subscribe garee. Waxyaalahaas oo soo wadna dhan sidaad noogala faa'iidaysato, oolba isqurxin, alaaba aan iida ugu talagalnay, maasha Allah, surprise aan soo wadnaa. Marka fadlan sii share gareeya. Waxaa kaloo dhaho isna YouTube-keena walaalaha kale la sii wadaaga. Let's get motivated. Aadaa inii salaamaya, saasaa inigaga tegay, warkiina waa inagu badiyey. Waxaan igu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.